Asxaabey, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan hortaagan siyaasiyiin aan u ogoleyn dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inay horumar iyo xasilooni ay gaaraan siyaasadeed iyo mid amni. Maxaa yeelay, mar kasto waxaa Soomaaliya arrimaheeda ku jiro oo dhexdhexaadinayo international community-ga ama beesha caalamka. Sababtoo ah dalkan wixii burburiyey waxay ahayd qabyaalad iyo qurun iyo aragti xumo iyo hoggaan la'aan iyo midnimo la'aan iyo tawfiiq la'aan. Dadkii burburka dowladnimadii ka shaqeeyey ma aysan ka shaqeyn waxa Soomaaliya ay haddii xataa ay dudumiyaan ay ku bedelayaan dowladnimada Soomaaliya. Maantana dadkii ayaa welina hortaagan, isla ayagii ayaana hortaagan weli, kuwaasoo beesha caalamka ay weli Soomaaliya ku dhexdhexaadinayso. Marka waa nasiib darro in 30 sano ay international community-ga Soomaaliya ku dhex jirto oo ay dhexdhexaadinayso oo ay shirar u fidinayso oo dad siyaasiyiina iyo dad xilal dowlado kale ka hayo ee ka socdo, ma aragtay, dowladaha caalamka ay Soomaaliya khaasatan Muqdisho dhexdeeda ku dhexdhexaadinayaan dad isu sheegaya inay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan la degay soona hortaagan mar kasto. War haddii aad maqli jirta 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, wax ka jira ma lahan taas. Maanta dalka waxaa qar ka tuuraayo oo dalka haadaan ku wado oo dalka inay jiheeyaan diidayo waa siyaasiyiintan 80 jirada ee hor fadhiyo. Dhammaantood ma rabaan in Soomaaliya ay hormarto ama ay noqoto dal xasiloon oo dowladnimadiisu ay waarto, ma rabaan. Nin kastaaba wuxuu rabaa dan ayuu leeyahay, waana selfish, danaystaa. Dhammaantood danaystayaal waaye. Mid kastana dantiisa ayuu eeganaa. Waxaa lala kala safanaa dowladihii caalamka. Qaar waxay leeyihiin Turkiga na wato, qaar waxay leeyihiin Imaaraada na wadato, qaar waxay leeyihiin Maraykan Ingiriisa na wato, qaar waxay leeyihiin Turki dhexdhexaadintiisa ma rabno, qaar waxay leeyihiin Maraykana rabnaa Ingiriis dhexdhexaadintiisa, qaar waxay leeyihiin waxaasoo dhan ma rabnaa, Imaaraadaan rabnaa, waxaasoo dhan. Marka waxaa dhibaatada ugu wacan waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo aqbalay in dad siyaasiyiina oo aan ka badnayn 15 qof inay hortaagnaadaan mar kastana xukunka, afartii sanaba mar ay foodo iyo buuq dalka geliyaan, dalkana jiha u jihey waayaan, dadka Soomaaliyeedna ku danaystaan danahoodii iyo mataqaanaa xil iyo xoolo markay ka xayuubsadaan oo ay ku dan gaaraan oo ay danahoodii iyo mataqaan xoolahoodii ay dhan kasta ka dhacaan, inay haddana la soo taagnaadaan inay dalka jiha u yeeli waayaan. Marka anoon shaksi qof shaksi wax ka sheegin, dhammaantood waa isku wada mid. Waxaa la yidhi dameer iyo labadiisa dhagood ayay isku yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan. Nin kastoo meeshaas fadhiya danuu leeyahay, danta uu leeyahayna waxay tahay shaqsi asiga shaksiyan dantiisa khaaska iyo danta kooxda ku hareereysan. Laakiin aan ku heshiino nidaam doorasho oo talada aan dhexda dhigno oo qofkii kusoo baxa aan mataqaanaa aan ku taageerno, oon afartii sanaba mar aan ku heshiino in dalkan doorasho ka dhacdo oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waddo toosan aan saarno oo aan u adeegno. Kuma fikerayaane, dhammaantood waxay isku haystaan afartii sanaba, waxay isku haystaan sida dalkan loo hogaamin lahaa, waxay isku haystaan cidda hoggaanka dalkan qabanayso. Markii uu mid hogaamin karo waa 40 jir wixii ka yar, 40 sano wixii ka weyn dalkan haadaanay ka tuurayaan. Waan aragnay hadday ka tuureen, horey uga tuureen, waana ka tuuri doonaan haddii loo dhiibo. Marka dalkan hoggaankiisa keliya waxaa lagu aamini karaa qeybaha dalkan uu siyaasadiisoo dhan iyo hogaamintiisoo dhan waxaa loo dhiibi karaa, hadday noqon lahayd diblomaasiyad, ciidan, siyaasad, xiriir caalami ah, dhaqaalaha, amniga, nuuc kasto. Dhalinyaro ka yar 40 jir wixii ka yar keliya dalkan hogaamin kara maanta, ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto dowlad dhexe. Yaan lagu aaminin talada wax 40 sano ka weyn. Maxaa yeelay waxa dhibka keena waxay tahay 40 jir wixii ka weyn ayaa dalkan bohol ka tuura bohol. Markaas waxay ku sheekeeyeen 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Wax ka jira ma lahan. Dalka maanta waxa ku ciyaaraya, ha noqoto gobol, ha noqoto tuulo, ha noqoto degmo, federal ha noqoto level, ha noqoto state level, waxa dalkan baabi'iye ku ciyaaraya waa odayaal. Odayaashaasaana dalka la degay, shalan ayagaa dumiyey oo dowladdii dhexe dumiyey. Qorshe ay keeneen ma jirin, maantana waa ugu sii daraya, ayagaana is haysto. Marka dhallinyaroy, aan istaagno, iska qabanno odayaasha na hortaagan ee afartii sanaba mar mataqaanaa korkeena ku diriraayo, si kale aan xal u keeni karin. Haddana saasay tahay, dowladihii ku dhex jiray Ay dhammaantood haddana lasii kala safanayaan, ay bal xataa ku tartamayaan aniga dowlad hebel ay wadato iyo aniga dowlad hebel ay wadato, oo dalkii Soomaaliya dowlado shisheeye gacmaha loo gelinayo siday u boobaan khayraadka hantida dalkan Ilaahay siiyey, dowladnimadana loogu ciyaaro oo loo macno tiro. Marka yaan la aqbalin, wax la aqbali karaa maahan. Ha laga dhiidhiyo, shacabka Soomaaliya ha istaagaan. Dadkan siyaasiyiinta isu sheegaa ee na hortaagan aan iska qabano, shacabo waa iska qaban karnaahe. Intaasaan idin leeyahay aniga. Runsheeg kusoo dhawaada, subscribe gareeya, aragtidiinana ee qaybta soo commentiga kusoo qora, videogana meel dheer gaarsiiya, siina share gareeya. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaya khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.